Taageerayaasha Damujadiid ilowsha dhow ah. Soo Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn ninkii diyaarad usii saarnaa magaalooyinka Beledweyne, hadduu Alla ku idmaayo, Kismaayo, Garowe, ninkii mucaaradka ahaa ee 24 saac diyaarad meel walba u saarnaa? Soo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn? Garowada aad maanta ku dhaliilaysaan Farmaajo iyo madaxweyne Shariif, soo Xasan Sheekh saldhigiisi ma ahayn? Waxaad ummad Soomaaliyeed maanta la hor imaanaysaan, Xasan waa ku saxnaa xiriirka uu Garowe u tegay markuu mucaaradka ahaa, laakiin Maxamed Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed waa ku qaldan yihiin inay Garowe tagaan. Aqliga foorara ee Damujadiid ayay tani qayb ka tahay. Diyaarad lasii raaco iyo mucaarad hoggaan loo noqdo, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ma bilaabin, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma bilaabin. Haddaad moodo inaan anigu been sheegayo, ninkan diyaaradda sii raacaya waa kee? Soo maaha Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaad maanta marka u dhaliilaysaan markaad aragteen madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diyaarad raacaya? Xasan Sheekh Maxamuud soo maahay ninkii saldhigiisa koowaad Garowe ahaa? Soo halkaasi dhagxaan kama soo tuurayn oo kama soo dhaliilayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Garowe markaad idinku aadaysiinna waa sharci, markuu Shariif Sheekh Axmed aadayana waa sharci darro. Garowe markaad idinku dan siyaasadeed ay idinka gashana waad ku saxan tihiin, Farmaajo iyo Shariif markay dan siyaasadeed ka gashana waa ku qaldan yihiin. Aqliga foorara ee 2024 dadka lala hor imaanaya arag. Waxaa kaloo intaas kuusii dheer, dhaliil mucaarad haddii la yidhaahdo, hormuud Damujadiid baa u ahaydoo aflagaa doonaysay. Meeqa muuqaal ayay kaydka warbaahinta laga hayaa aflagaadada Damujidiidka baxaysa 5-tii sane ee Farmaajo uu joogay? Bal hadallada dib u eega. Madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadallo gaf ah oo xadkabax ah oo dowladnimada dhaawacaya marnaba ma aysan ku dhawaaqin. Hadal asluubaynta ilaalinta anshaxa siyaasadda waa laydinkaga horeeyaa, laakiin maanta waxaad rabtaan inaad ummad Soomaaliyeed la hortimaadaan diyaarad laysii raaco, diyaarad loo raaco magaalo ka mida Soomaaliya, maxay soo kordhinaysaa? War adigu shalay markii Kismaayo lagaa celcelinayay maxay kuu soo kordhisay Kismaayo? Sootaad adiguna Garow u cararaysay, sootii Beledweyne lagaa celcelin lahaa. Hadda marka maxay tahay dhaliisha had hadda ka qabto? Dulqaadkoodu aad ayuu u yaryahay Damujadiid, laakiin weli muddaa dhiman, weli karbaashku waa bilow, welina xaaladdu waxay taagnaan doontaa meeshii ugu kululayd. Saacadaha nagu soo aadan dhawaq Damujadiid dhulgariir ku noqda ayaa wuxuu ka soo bixi doonaa maamul goboleedka Puntland. Warmurtiyeedkii la wada sugayey ee ka imaanaya xafiiska Siciid Cabdulaahi Deni, Damujadiidoo madaxa ku socotaad arki doontaan. Hadalkii ugu kululaa, hadalkii ugu cuslaa ayaa Garowe ka soo socda. Maxay ku dhawaaqi doonaan? Maxay dhihi doonaan? Ama masaajid dhagxaan ka soo tuura, ama ra-iisul wasaare marxuum Xamse Cabdi Barre ka soo dhaxadla, ama aflagaadada wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi wakiil ka soo dhigta. Xaqiiqdu waxay tahay dastuur lagu ciyaaro cid aqbalaysa malaha, cid dastuur lagu ciyaaro idinka aqbalaysa ma jiro. Waxaa kaloo alle mahadii ah, inkastoo aanan fasax u haysan inaan ka hor dhaco, heegan ayay ku jiraan ciidamo diyaar u ah xadgudub sharciga ka baxsan hadday madaxtooyadu ku dhaqaaqdo. Abaabul muuqda ayaad Muqdisho ku arki doontaan. Warkaas intaa ka badan ma faahfaahi karo, laakiin saraakiil xubno muhiima waxay ii xaqiijiyeen Xasan Sheekh laba af in lagula hadli doono: afka wanaagga iyo sharciga iyo afka badbaadada qarannimada dalka. Qof kastay waajib ku tahay dowladnimada maanta la burburinayo inuu ka hortago. Marka taasina waa qayb jawaab u noqon doonta xaaladdu marka ay xaqiiqda taabato. Cid maanta laga baryayo dowladnimo wanaaggana ma jiro. Qof kasta iyadaa dan ugu jirtaa inuu dowladda dhinac ka raacdo. Mowqifkuna waa kaas. Marka Damujadiid waxaan leeyahay, suumanka dhuuqsada, weli laysma gaarin. Shacabka Soomaaliyeed iyo Damujadiida loo kala baxayaa. Ummadda Soomaaliyeed ayaana idinka soo horjeeda. Aflagaado kastood aflagaadoontaanna halkudhigeenna wuxuu yahay: qofkii laga raayaa caytama, qofka ciilan unbaa caytama. Madaxweyne Shariif ku dhaga, Madaxweyne Farmaajo ku dhega, ogaada dastuurka iyo nidaamka dowladnimo marnaba idiima hirgelayso sidaad idinku wax u doonaysaan. Shaatigaad doontaan tosha, dastuurka haddaad doontaan leeluus ku bixiya, baarlamaan asixiya dhaha, xisaabta ku dara. Muddo kordhintii labadii sane ee Farmaajo laga hor istaagay, sidee Xasan Sheekh looga aqbalayaa inuu kursigaas iska fadhiyo? Weli waxaa nool saraakiishii, weli waxaa nool raggii hormuudka u ahaa, weli waxaa nool dadkii cashirka u dhigay, Muqdishona cashirka ka dhigay. Maantana iyagaa diyaar u ah cashir kale inay dhigaan. Balaan aragno meeshuu Xasan Sheekh Maxamuud ka geli doono. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgeliyo.